Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Dob, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa ugu horrayntii waxa uu gudoomiyuhu ka hadlay xaaladda amni ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Gobolka Togdheer waa gobol ballaadhan weeye. Howlo badan baa ka jira, dhib badan baa ka jirta, yacnii duruufo badan baa ku xeeran, kuwa dhaqaale, kuwa maxay ay tahay horumar la'aan, kuwa maxay ay tahay haddii badankeeda leeyahay ayax sanadka Ilaahay uu keenay iyadoo barwaaqa jirto, xanuunno iyaguna maxay ay tahay dhacay, waxaasoo dhan baa ka jiray. See runtiia deegaankan gobolkan Togdheer aynu maanta joogno hoosu dhac weyn baa ku yimi. See runtii 14 degmo gobolka tuuray kooban yahay, 14kii degmoba waxqabadkeedii hoos buu u dhacay, hadday xagga amniga tahay, hadday xagga caafimaad tahay, hadday xagga waxbarasho tahay, dhinac walba wuu hooseeya. Waxaan leenahay, waxaan shalay maqlayay iyadoo madaxdii gobolka ugu sarraysaa meel fagaaraha oo xaflada oo biyo lagaga hadlayo horumar, haddana la leeyahay amnigii gobolku waa zero, oo madaxdii gobolku ay leeyihiin amni ma jiro. Taasina waxa weeye waa arrin aad iyo aad dadku uga naxay. See runtii bilayska Somaliland ama bilayska gobolka Togdheeri dhammaan ma wada kofargarayn karayaan amniga dee ka jira gobolka, laakiin dadweynaha la shaqeeya. Dadweynuhuna haddii ay iyagu kacsan yihiin, wax bilays oo sortaagi karaya ma jiraan dee, laakiin iyaga amnigooda ilaashadaa oo bilayska la shaqeeya. Degmooyinkii ku xeera xuduudaha iyo degmooyinkii uu gobolku lahaana dhammaan amnigooda waa wada zero weye. War waxaan leenahay madaxdan golayaasha ku wada hadlaysa, idinkaa dalka xilid ka saaran yahay, gobolka amnigiisa idinkaa xilid ka saaran yahay. Annagu haddaan nahay xisbiga mucaaradka, diyaar baanu nahay inaanu kala shaqayno boliiska amniga, inaanu kala shaqayno.
Geesta kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo hadalkiisa sii wata, waxaa kale uu ka hadlay arrinka xilligan muranka dhaliyey ee ku aadan doorashooyinka Somaliland, waxaana xukuumadda Somaliland ugu baaqay in si deg dega loo qabto doorashooyinka, islamarkaasina la kala diro guddida komishanka doorashooyinka ee Somaliland ee xilligan muranka weyn dhaliyey.
Runtii guddida komishinka go'aan baa laga gaadhay. Odayaal isxilqaamay oo culimaauddiin iyo dadkii codkarkaabaa go'aan ka soo saaray. Go'aankii laga soo saaray waxaa dhacday in xukuumaddu qaadatay, xisbiyada qaranku qaateen, dadweynaha reer Somaliland ay soo dhoweeyeen. Xilliyada qaar waxaa dhacday in ku-xigeenka garyaqaanka guuda qaranka markii dadku saa u soo wada dhoweeyey in sharci ahaan su'aale laga weydiiyey oo saxaafaddu su'aale ka weydiisay. Jawaabtii uu bixiyey waxay ahayd waa la kala diri karaa, waxaana lagu kala diri karaa laba qaab, labadaba lagu kala diri karaa. Waxaa loo samayn karaa gentleman agreement baa lala geli karaa. Waxaa kaloo la samayn karaa sharciyaddaa loo mari karaa oo baarlamaanka ayaa dib loo marin karaa. Madaxweynuhu wuxuu sheegay oo uu carabka ku dhuftay inay kala diristoodu ay tahay basiid, sharci haddii loo maro iyo haddii maslax loo maraba. Maantana garyaqaanka guud ee qaranku wuxuu sheegayaa, madaxweyne jamhuuriyadda haddana dib wuxuu sheegay inaan la kala diri karin, sharcina aanu haynin. Garyaqaankii guud ee qaranku haddana mar labaad buu iminka soo fadhiistayoo wuxuu yidhi lama kala diri karo. War waxaan leenahay ummadda waxa loo sheegayo la isku soo hagaajisto.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somnews, magaalada Burco.